Soo yaaca habeenlihii iyo jenaraalkii iyo karuun sheegaha iyo wararkii ku dhaafay iyo xaaladda siyaasadda iyo xogta sirdoonka iyo musuqa Xasan Garguurta iyo khawaarijnimada Mahadkawaanle iyo kala cararkii ka dhacay mataqaanay Daalibaanka Afghanistan iyo wixii oo dhan aan kuu hayaa. Soo dhowow, iskaga xirnaa halkan laguma khasaaro. Waxaan rabaa inaad waxba ay ku dhaafin. Waxaan rabaa inaan lagaaga sheekaynin dhulkaada hooyo. Waxaad og tahay waadba og tahay, waxaanad ogeyn anaa kuu haayo. Wareegto ka soo baxday madaxweynaha Hiiraan State Cali Jayte Cismaan caawa waxaa lagu magacaabay afhayeenka maamulka iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Waxaan leeyahay soo dhowaada, hambalyo. Waddankii dowlado badan oo yeesha, marka afhayeenkana waa loo baahan yahay, guddoomiyaha gobolka Hiiraanna waa loo baahan yahay. Guddoomiye cusubaan caawa yeelanay, waa inaan hambalyayno, waa inaan soo dhoweyno. Kolley anugu ma aqaano, weligii xataa ma maqan, laakiin qofkii cusub haddii fara hore ku jirin sida kuwa maalmahan ay soo magacaabayaan xarakadu, waa la soo dhoweeyaa ilaa iyo laga arko waxqabadkiisa iyo waxqoodxumadiisa. Waxaa kaloon idiin hayaa kooxda fillada oo ninkii ugu dambeeyey oo ka soo tegey, suldaankii Gaaljeceloo ugu dambeeyey waa ka soo tegey, waa soo kala dhinteen. Mac salaamo. Wax walba anaa cunaa haddaad tidhaahdo, dadka qofka ugu dambeeyo ugu dulqaadka badan waa ku arka. Shalayna waxaa idi yidhi, haddaad aragtaan dad Hiiraan State ka soo horjeedo shari qaban oo laga hadal siina, looma dhamma. Markan saas kulahay wax badana ogaay mugta. Sideedaba wax loo dhan yahaa ma jirto. Ninka hadlaayo dadkiisu uma dhamma, waa iska fallaago. Ninkii dadka matale marka Gaaljecel oo dhan ninkii matale aan kuu wadaa. Marka kuwa iska hadlaa iska dhaaf adiga oo Cali Guudlaawe ka soo hadal sii jiray, midka guudaan kuu hayaa marka oo Hiiraan State dhisahayo oo soo macsalaamay. Wuxuu yidhina horta dhegayso, yaana kuu sheegin, inaan kuu sheega ma rabo, adigu arag.
Walaalnimada adiga aniga aan raadinayo ada iska qaado. Saaca laga bilaabo walaalnimada Gaal Jecel iyo taadi Hiraabow adu isku dirsa qaado. Hiraabow, adiga markay wax yar ku gaaraan, waxay markay guraxad leedahay aryaa Samaale, aryaa Samaale kale oo hadda meesha joog.
Gaal Jecelkii wallaahi.
Odu yeeraysa ma lehe. Waxa waaye Gaal Jecel iyo Xawaadle odu yeerayso, cid kale oo Samaale odu yeeraysa ma jiro. Walaalo, waxaad yeelaysaa garabkaaga Allaha galo. Ninkii adiga kuu yimaado shir jaraa'id markaad qabato kuu yimaado, Gaal Jecel maa dhuuni raac wa. Haddaan kuu sheega, aniga Gaal Jecel uma tirsana. Afhayeenka Gaal Jecel wuxuu ku yidhi dadka kuu yimid sumad ku dhigo, wixii hadda kadib kuu yimaada sumad ku dhigo. Wallaahi baan ku dhaartay in aadan iyo aadan inaadan arrintan iyo 10 jeer aniga kula hadlay, afar jeeraan hadlay oo cataw iyo walaalnimo anoo raadinaya aan halkan ka hadlay, igama soo jawaabin. Dad iga horreeya hadlay, war raalli ahaada, waxaan waa kugu siin idinkuma midna ma dhihin. Walaalo, waxaad yeelaysaa markaad shir qabanayso dadka oo wax magaradka meelaha ka raadso, hal noo soo celin. Ninkii adiga kuu yimaado Hiraabow sumadaada ku dhigo, hore u soco. Afhayeenkaa yidhi waa ku raacsan. Aniga malaaqi Gaal Jeclaan waxaan rabaa marka walaalnimo aniga aad adiga diiday, walaalnimo adiga aad diiday, anu horta mar raba ku dhihi maayo, laakiin maba xamili kari, tabarna uma hayo.
Qolo kasta oo Soomaaliya meeshay rabtaa ha joogto, dhibka waa u sanan yihiin. Koox laga soo hadalsiiya sida malaha qaanu sheegayoo Xamar lagu biilo oo hoteel deggan oo warkii dhahaana loo sheego, degaankii iyo dadkii Gaaljecelna war ka haynin oo xero dad ugu jiro. Horta qolo kastaa leh, Gaaljecel basmaan, Soomaaliya oo dhan, mid inta u socdo iyo mid inta u socdo, mid dadkaada Alla kugu dir la yidhaahdo, mid dadkaada Alla kugu salad la yidhaahdo, mid dadkaada ayay noolaan la dhaho, mid la yidhaahdo dadkaada problem ku qabo. Marka Jamhuuriyadda Hiiraan waa taasaa. Ninka dadka u weynaa idin keena mogta xoogaa meelaha wax ka soo maqlay kuwa oo niyada ku riixanayo maamulka Hiiraan State looma dhamo, qabaa'ilka meesha degan uma dhamo camal, tusaale ahaan ayagoo dhahayo. Marka waxaad soo dhegaysateen suldaan yaa ka sarreeya suldaankan kuwa uu sheegaha oo inta hiraabta u tago oo sumadda lagu dhigta geela hiraabka sumadda ku taalo kuwa lagu dhigay waa Xamaray joogaan, waa la biilaa. Marka maamulka Hiiraan State saasaa lagu dhan yahay. Maxaa kaloo idin keena ood rabtaan? Madaxweyne ku-xigeenkana soo idiima keenin saake oo dhisaayo madaxtooyada asagu dhisaayo. Waxaan rabaa marka brobagandadu waa iska badan tahay, dacayaddu waa iska badan tahay, warsuuq waa iska badan yahay. Waxaas marka dadka wadaahu reer Hiiraan State maaha. Reer Hiiraan Stateku waa mid, laakiin mucaarad waa liihiin. Qolo kastoo Hiiraan deganne dad.
Oo dhibaato ku ah waa liihiin, qolo kastaa waa leedahay, annagaa leh, dadka nala deganaa leh, dad oo dadkooda matelin oo meel kale lagu biilo oo sumadaas lagu dhigo. Hiraabtu waa nimankii hindisay qofkii gaaljeceloo wax galo ha la dilo, qofkii gaaljeceloon wax gelinne ha laga hadal sii haayo, Hotel Jaziira ha la keeno, ha la soo aruuriyo, Jeesow iyo soo aruuri, Goodir soo qabo, keen ka hadal sii, kii wax bartane qaad. Ikraan Tahliila horey loo waayay, Hiraabay ku maqan tahay. Cabdullaahi Muuminaa la yidhi Xamar yuuna war ka soo tabinin. Hungurigu xataa Hiraab wuxuu ka galay TV-ga mikrofanka weriyaha Gaaljecel wato in ayagu qaataan oona qofka garab shaqeey soo qabay xir taxriil. Waxa waaye jenaraal la dalacsiiye dil. Hiraabku waa noocaas. Marka dadka aanan fahmin labay u qaybiyaan: kuwo ongolay wataanoo meel ugu xaraysan oo waraaqda loo qoro, shirka jaraa'id waxay akhrinaan loo qoro, iyo qole wax fahansanoo la dilo. Ilaa ninka wax fahansan dadkiisuu keena, dadkayga waxaa ka maqanuu dhahaa, dadkaygu waxaanay rabaanuu dhahaa, dadkaygu waxaan uma qalmaanuu dhahaa. Kaas waa la gudbinaa, kaas waa ku daaya qab aaminaad ogeedeen, waa qarxiyeen, ayagaa qarxiyey, cid kale kuma maqno, Hawiyaa lagu kicina, waxaa la lahaa Farmaajaha lagu bixiyo. Anu macnaha tusaale cad inaan dadka siiyaan rabaa, moogtaa, itusoo itaabsiiya. Qof inaan mucaarado ma rabo, qof wuxuu ahay inaan ka sheegana ma rabo, laakiin waxaan rabaa dadku inay arkaan munaafiqnimada Xamar ka jirta. Qof kasta oo Soomaaliya inuu fahmaan rabaa bes. Haddaad tahay doqon oo dadii deegaan kaa dambeyn, oo hadday hoteel kuu kireeyaanna aad jiifanaysid, hadday TV kuu keenaanna aad ka hadlaysid, hadday waraaq kuu qoraanna aad akhrinaysid, sawirkaada profile-kay saaranaan, waxaa tahay halyahay dhalay, waxaa tahay ninka dadka matalo, waxaa tahay ninka dadka ugu wanaagsan, waxaa tahay aftahan, waxaa tahay rag rag dhalay. Haddii laakiin aad tiraahdo war meeshaasaan degnaa, geelaa naga oomana, ceel aan qodanno, waxay ku dhahaan shib afka lagu qabay, wuxuu fahansan yahay tarxiil ama dil. Wadkiisgalaa dhinto waa lagu qorshaynaa horta, jidgal baawarku qarax lagugu xidho, qof ordaahoo daaqadda kugu dhigo isku kaa qarxiyo, hoteelkoo lagugu soo galoo lagu marjiyo. Haddii intaas laguu waayo oo Ilaahay kuu qorin inaad dhimato ood wax sii cunto waxna sii dhasho, waa lagu tarxiilaa. Dhab Cabdulaahi Muumin Ingiriiska fataq. Waxaa la yidhi war annaga xataa irsaaqaddu weriyaha waa naga gashay, wax kasta annagaa rabno, xidigta kugu dheggan annagaa rabno, TV-ga ninka warka soo tubiya annagaa rabno, sirdoonka ninka jooga annagaa rabno, xildhibaanka aftahankaa annagaa rabno, ma yeelayno qof wax fahansan. Marka aad iyo aad horta waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyoon u soo dhoweeya suldaanka Gaaljecel oo soo arkay wixii xagga ka jiray, xagga wixii ka jiruu soo arkay. Nin walba baashaan maalin uu arkaa. Dadka qaybaa dulqaad badan oo ha degdegin istiraado, dadka qaybaa dulqaad badan oo tiraa sug, dadka qaarna horey ka arkaan baasha sharta maalinka koobaaday arkaan, dhag wakhti kale kuma siinayo. Kaas wuxuu ku leeyahay maya, maanta noo kala qaad, isku madarsanayno. Marka dadkii dulqaadka iyo raajiciska badnaay oo sugitaanka badnaay, ama isi kala noqotaa ama Ilaahay bedelaa, sugooy dhahay, waa lagu soo kala tegay dhag. Hadda ninkan waxaa ka xanaajiyey Yaaqbur weynu, ninkaanu dagaal wakhti badan uga jiray, cid sheegaysa ma lahan. Hal maalina ayagu Baraawa dagaal ka galeen, Hawiye inta soo dhaafeen Irir Samaale gogol u dhigeen si Raxanweyn lagu duulo oo Irir Samaaloo dhan macal Isaaq iyo Dir iyo Jabuuti lagu soo daro, macalaa Aabi Axmed waa Dir, ku soo dir Irir Samaale, Raxanweynaan ku duulaynaa, Baraa waa annagaa iskale. Irsaaqadda marka ciddaan waa saas, ayagu beer ma laha, ayagu webi ma laha, ayagu mataqaanay horumar ma laha, ayagu iskuullihii jaamacada ma laha, ayagu mataqaanay hoteel qurxanoo lasii jifta ma laha, laami qurxanoo la mara ma lahan, jidka isbaara taallo waa lagu dilaa, jeebka wixii ku jiro 6 saacoo maalmeed haddaad Kaaraan tagta indhaha Allah iga rido, uukiyaalka waa lagaa siibanaa, sundhuq yaa uukiyaal qurxanoo wataanay igu fiican yihiin iiga bixi. Yaa suunka haddii shaatiga intuu dabayl kaa bitiyo suunka la arko, yaa waa qurxaya ka fur. Horumarku marka intaasuu dadkan ka galay, waxay kuu quuraan ma jirto. Hungurigu marka dadku isku diraa, hungurigu dadka waa isku diraa waana kala dilaa. Ogo wuxuu waa hunguri, waa wax la cuno oo hadda laga dhergo ama haafa laga dhergo, birina laga baahan yahay, irsaaqadan Ilaah bixiyo. Laakiin hadday kaa tusta ka waran, xataa mikrofonka laga hadlaa weriyaha soo tebiyo kaligaan rabaa, nin kale Xamar kama hadli karo, tarxiil Gaaljecel waa ninkaanu.
Xamar kama hadli karo. Aqliga noocaasa marka qofku xataa haddii uu hurdo, markuu soo kaco, war waa hurdaaya, xaa dhaafe, qab xildhibaankii la dil, qab aqoonyahaankii la dil, qab werihii la tarxiil. Yaa yeelay? Walaalkaa aa yeelay. Oo ma kii shalay Irir Samaali iyo Hawiyahay iyo dhahay maa igu sameeye? Haa, oo anigu ma iyay dhalaan ayaana may adig geelaad iska ilaalisaa lagu yiri. May, aniguna ma yeelaayo, wallah aniguna ma yeelaayo. Kii kuu yimaado sumadda geelaada ku dhig. Marka nacalaa shaydaa ku yaal noo kala wad. Walaalo, maxaa igu aragtay? Gurigan kuga arkay. Marka xeeradan haddaan dhexda la soo dhigayn oon maqaayadda laga wada qadaynin, cid Soomaali isku keeni kartaa oo ma jirto. Soomaaliya ninkii kutubka gacanta loo saaray, waxaan ku dhaaranayaa inaan daacad u noqdo dalka iyo dadka yidhi. Wuxuu ka bilaabay gabadha midda qaan gaartay heegi garab oroda. Haddaan xajka aaday, hataa diyaaradda marka raaca, ilmaha iyo xaaska iigu soo xaray. Waxa waayaa qaraabadayda baadiye jira magaalada keen soo raray, cidda ha la soo raro. War dadkii aad u dhaaratayna Soolii Sanaag xafladaa ka socoto, sawirkiisaa ku dheganya calanka buluuga. Wuxuu leeyahay ilaahu dhulka la goy, waa Daarood, Harti waa idhaaf jinnigu. Waxay sawirkayga meesha ugu dhejiyeenoo hoos kale. Waxuu rabaa asagoo keligiis wuxuu inta mariyo rabaa bees. Muxuu ku dhaartay? Soomaaliya oo dhan. Muxuuna ku shaqeeyaa? Asiga iyo reerkiisa bes, sodoha, seediga, adeerka, abtiga, eedada, habaryarta, eedada canugeeda bes, eeyeyadaas, odaga walaalkeed, walaashiis, duqda la dhalatay, ayeeyadiis, waxaasaa loo soo aruurina. Soo qumiya, Xaaji Khamsiin ku soo rara, filada iigu keena. Oo dadkii kalaawen marka dadka wuxoodaad haysaa, dadka wuxooda u dhaaf. Marka adiga marka waaye beertaada tag, tuuladaada tag, mise gawaay tag, goofkaada tabco, ridiinna iyo hashiinna iyo siciinna dadka ka leedahay, taadu ha ku deeqdo. Walaa haddaad saas samayso, annaguna ma ku ilaalinayno oo nabad ilaalinkaama noqonayno oo kuma difaacayno oo kuma ilaalinayno. Birin haddii la cararo, dadka adaa ka horreeya fagatac kaba soo dambalo wataa si ina ugasiima baqada waa u diyaarsan yahay. Ilaahayba markuu dhalinaya wadnaba uma dhalanba, waa iskaga juryaa, laakiin kii shaqaynaya ma. Marka waaqaca filada yaalla waa saas. Aniga mucaaradna igama ahan, muxaafadna igama aha, wallaahi. Anuu inaa mucaaradaba dadka uma baahniba. Waa aragteen ninka hadla, waa taqaanin. Nin ree Hiiraanaan ahay, Xawaadle kasii ahaanahay. Waad ogtihiin degaankayga iyo dadkayga iyo geesinimada ku jirta iyo Shabaaboo la kari waayo sida ay yeelaan iyo siduu degaankaygu xor iigu yahay iyo degaanadayda mataqaanay sida iigu camiran yihiin oon u joogoon habeenay maalin ugu caweeye iyo waaba New York iyo Washington magaca oon Soomaaliya muugiye. Anigu sidii Soomaalidu u nooshaaba uma nooliba. Markaa ree Hiiraana magacii Afrika iyo Soomaaliya bes ah, laakiin sida Yurubiyaanka iyo Amerikaankaan u noola. Waxaan la hadloo hayaa marka kuwa aan ilaaliyo ayaga oo sida anugu u noolahay u noolayn, oo Soomaaliyadii saxda ahayd iyo Afrikaankii saxda ahayd oon haddana isgaran. Annagaa rabno, annagaa rabno, annagaa rabno. War annagaa rabno meel laguma gaaro. Haddaa adiga rabtid marka haddaan kala soocanno, maxaa kuu soo heraa? Amaadba ku qurxan tahay ku dhex jurka in laysku dhex jiro magaca Soomaalida inaad nala ahaato. Intaas amaad ku qurxantooda rabtaa, dan amay kuugu jirtaa? Iguma jirto haddaad tirahdid. Xaa soo baxaa marka? Hadda sidan u kala deganoon u kala naanaa kala nahay mogta, waxaanad ahayn ma noqonaysa haddii xataa wax dhan lagu siiyo. Siyaad Barraa wuxuu yidhi ninaan kari waa wasiirka gaashaandhigga qaado, janan buuxa qaado, sarreeye gaas qaado, sarreeye guuto qaado. Markaan kari waan tiirka geeya buu yidhi. Marka bahashu waa noocaas. Wax kasta hadda adigu qaadatay, garaadii qaadatay, dalacsiintii qaadatay, wixii oo dhan, haddana nagataf 86 isbaaro qab, khawaariij qob, naaga habeenkii wax la baraa qob, dirisku kulama qabo. Marka sida la kala yahay aan la kala ahaana, xataa haddii la kala tago. Adiga hadda haddii adoo Soomaali ku dhex jiro oo magaceeda wax ku cuno oo calankeeda wax ku cuno oo magacayna inta ku soo tuugsada kalagaa qaato, aa 86 isbaaro kuu taallaa. Haddii nin walba waxaada la yidhaahda marka oo Soomaaliya calankeeda qaadato oo dhaqaalihii magaca lagu soo qaadi jiray qolo walba gobolkeeda lagu diro, haddood waxaynoo dhan Soomaaliya o dhan waxeeda intaad soo tuugsata kaligaa qaadataaba 86 isbaaro iyo naag habeen wax la baraa iyo khawaariij iyo maalin walba sii carar iyo baawraa la furtay, askariyaa la dilay ay tahe. Haddii kaligaa lagu soo reebo, ka warran marka kaligaa cadoo madow oon waxba lagugu darso? Maxaa soo Hera? Muqdisho anigaa iskale. Okay, degaanadaada kala tag. Marka Muqdisho Soomaaliya, nin kastoo afka Soomaaliya ku hadlo wixiisii ku qurxantay ku weyntaa, laakiin Muqdisho bannaankeeda intaa ka degta sida u taallay u aalaysaa. Haddii Soomaalida kale la yidhaha bannaanka nin walba waxaada qaado, sartaada jajabso, hadday fuqayso fujiso. Ahaa, Jowheray noqonaya Muqdisho markaas. Jowher maxaa sida Xamar uga dhigi waysa haddana?
Raagaceela see u taallaa? Nuurigood see u taallaa? Cadala see u taallaa? Balcad see u taallaa? Muqdishona intaasay ka mid noqonaysaa. Laakiin hadda Muqdisho waxay Muqdisho ku tahay Soomaaliya, adiga kuguma aha. Adiga inta kuu gaarkaa sidai u taallo aa lagaa qaymaynaa bes. Meesha Soomaalidu wada degantahay sida u taallo looma qaymaynayo. Soomaaliyada kale waa aragnay, Galgaduud waa aragnay, Hiiraan waa aragnay, Puntland iyo Somaliland waa aragnay, Koonfur Galbeed waa aragnay, Axmed Madoobe waa aragnay, Gedo waa aragnay. Adiga taadu waa ka duwan tahay, uma eko hasha geela oo dhukaanka qabtaa sidai u taal ay geela kale ka tahay aa adigu Soomaaliya ka tahay, degaan ahaan, horumarka, ceelasha, iskuulka, jaamacadda, qaab darrada, inaan lagu dhex safri karin, in meel la seexda lahayn, inaan loo soo hoyo karin, inaan la isku aamini karin, cirka ka mar waa dhulka lama mari karo. Saasay taad weli Soomaalidii ku tuugsataa, magaceediaad wax ku cuntaa. Haddii marka la yidhaha ka war hala kala tago, gobol walba wixiisa akoona loogu soo shubo, Muqdishaduna sida deegaanada kuu goonida ay noqonaysaa, mise Gawaa iyo Galcad iyo sidii u yaaliin noocaasay Muqdisho kusoo aruuraysaa. Laakiin hadda Muqdisho waxa ka muuqdo waa xoolo Soomaaliyeed. Kii Jabuuti joogaa dhisay, kii Gaarisa joogaa dhisay, kii Jigjiga joogaa dhisay, Soomaaliyada xortaa kii joogaa dhisay, waa intaa. Laakiin aniga iskale sida u tiri, haddii adiga iskale lagu dhaho, sida deegaanadaada kaley noqonaysaa. Haddii deegaano sida Muqdisho aa lahaaleed, waa laysdhihi lahay waa nadaam, waa qurxantahay. Waa marka barnaamijku waa iska qaraxa, lama kala xanaaqo. Nin walba wuxuu yahay ku sheegaa iska ahay, cid kuma dheeraado. Hadduu Ilaahay adiga sida kaa dhigo oon ku sheego, ha iigu culloobin. Ninkii wax qurxan laanu uma darnaada, ninkay ka xun tahayna waxaan dhahaa: war waa kaa go'an tahay kabtuya, iska soo hagaaji, nacallaa kugu yaalle, qaraab tag ee kabta tolo. Marka waxaan u malaynaa ninka Soomaaliya ugu degaanka xun inuuna Soomaaliya qurxinayn, inuuna isku wadi karin. Nin meel nadaamsan haysto, dadka ka qurxan oo ka horreeyo aa Soomaali wax u qaban kara. Laakiin nin Soomaali ugu degaan xunoo maanta cirkaas oon Ilaahay laga maraayo, Ilaahay wuu xaaraantinimey ka tahay inaan ku dhex safri karin. Markaasuu kule Soomaaliyaan hagaajina. Xaa hagaajini? Adaa meel hagaagsan haysan. Soomaaliya o dhanaa kugu wiil beeshay, ku difaacdo, ku ilaaliso, ismana garatid. Meelaa loo socdaa marka baashaa meelay u socotaa. Xilligu xilligii hore maa. Dadku TikTok iyay barteen, waa isla xiriiraan, WhatsApp iyay samaysteen. Soomaalidu waraaqda isku qori jirto, fariinta nin la diri jiray maaha hadda nagata. Nin walbo marka taada hadhow lagugu qaymaynaa sidii u taallo. Waryaa dadka u degaan fiican, hebel hebelaa hoggaami karo. Waryaa ugu maamul fiican maamul goboleedyada, qoladaas qoladaasaa hoggaaminayso. Waryaa ugu maamul xun, qoladaas kuwaas naga dhaaf, waxbaa nuugu dhiibinaa, sida yihiinay naga dhigaan. Saasaa soo socoto cad, waxba laysku qari maa hadda.